Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Allahuma ahil calayna shahra Ramadaan bilamni waliimaani wasalaamata walislaam, wajcal lanaa leylata alqadri min nasiibina yaa manaan. Ilaahay subxaana watacaala haynaga dhigo bishan barakaysan bil ay ka faa-iideystaan sida ugu wanaagsan, ugu quruxda badan uga faa-iideystaa. Ilaahayna haynoo barakeeyo, kuwii loogu dembi dhaafo, loogu naxariisto, naarahana lagaga xoreeyo Ilaahay haynaga dhigo. Waxaan rajeynayaa qof walba, horta dadku iskuma xidhna, inkastoo gabdhuhu ay ugu howl badan yihiin bisha, haddana saasoo ay tahay qofku 24 hours buu haystaa. 8 hours marka ay hurdo oo loogu talagalay, hurdo caafimaad qabtaa seexatid, inta kale waqtigaaga waad kala maareysan kartaa. Waqtiga shaqada oo kale, waqtigaad qur-aan akhrisanaysid iyo cibaadadaada. Hooyada, hooyooyinka ilmuhu ku tacalluqaan way kasii howl badan yihiin, laakiin haddana saasoo ay tahay still waxaa haystaa waqti aad yacniga jadwal u samaysato sida ugu quruxda badan aada uga faa-iideysatid cibaadadaada. Oo hadeeroo kale cuntada, yacniga afurada iyo waxaaba in xil hore qofku intuu iska dhameeyo, ugu yaraan salaad maqrib loogu adamo isagoo salligiisa ama sijaayadiisa fadhiya, nus saac oo kale ama saacad oo kale ka hor aad wax walba iska dhameysid, si aad saacadda ama nus saaca aada qur-aankaaga, adkaartaada, wax kasta aada ugu akhrisatid intii kuusoo hadhay, laguguna adamo, saana aada ugu afurtid uguna tukatid. Waxaan rajeynaya in Ilaahay subxaana watacaala inuu waafajiyo suqda ugu quruxda badan, ugu munaasibsan inaynu uga faa-iideysano